Shuruuc qoran oo dowladda u qoran, sida kuwa aynu naqaano oo tirada badan. Waxaa ka mid a xeerarka, waxaa ka mid a xeer nidaamiyayaasha, amarada dowladdu soo saarto, qaraarada, waxaasoo dhan.
Dood cilmiyeed ballaaran oo ay soo agaasimeen Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho, kaasi oo ciwaankiisu ah doorka qaanuunka uu ku leeyahay dhanka horumarinta dalka, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Ex Control Afgooye, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf aada u badan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sar u qaadista fahamka ardayda dhanka doodaha iyo siday isku dhex geli lahaayeen. Wejigii koowaad ayaana waxaa lagu daahfuray ardayda dhigata ee kuliyadda sharciga qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Ardayda ayaa isweydaarsaday doodo wax ku ool ah, waxaana ugu horreyntii daahfuray Mahad Sheekeeye oo ah guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Ugu horeyn, maanta oo January ay tahay taariikhdu 4ta bisha 2023-ka, waxaan halkan ku daafuraynaa ama aan ku daafurnay barnaamijkii dooda UMUS oo ahay dood laga qabanaya dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta si nabad ayuu noogu furay barnaamijka. Wejigii koowaad ayaan barnaamijka furnay, waxaan ka furnay kuliyadda qaanuunka iyo sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan gaarsiino dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho.
Sheekh Cabdixay oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay madasha ayaa dhankiisa ka hadlay.
Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho si ilbaxnimo ay ku jirto inay u tababarto ardaydeeda, ayna fahamsiiso waxa ay dadku dad ku yihiin inay tahay kala dambeynta iyo qof walba inuu ilaaliyo dowrka uu kaga leeyahay nolosha, asagoo aan u baahanin in la celceliyo. Marka doorka qaanuunka iyo shareecada horumarinta dalka iyo ummadda macnaheedu waxay tahay dadku waxyaabaha ay ku kala joogaan waxay tahay waxyaabaha u dhexeeya oo qof walba inuu ilaaliyo laga rabo. Dadka qaar waxay u fahmayaan in yacni laga rabo oo keliya ah in loo helo awood, power dowladnimo, si dadka loogu qasbo inay u hoggaansamaan sharciga. Laakiin waxaa ka horeeya dadku inay ayagu ku qancaan in wanaag uu ku jiro in qof walba wixii laga rabay uu ka soo baxo. Waxaad ogtihiin Nabiga sal alla alay slam dadkii uu tarbiyeeyey sida ay noloshooda u qurux badnaatay. Tarbiyadiya waxay keentay qofku haddii uu dembi ka dhaco inuuna u baahanin ciidan soo qabta, ee asagoo intuu yimaado uu yidhaahdo: "Falkaas ayaa iga dhacay, waxaan rabaa arrintaas iyada ah in la iga fuliyo." Yaa soo qabtay? Cid soo qabatay ma jirto, damiirkiisa. Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyo jaamacadaha caalamka laga isticmaalo. Anu Suudaanan wax ku baranaya, jaamacaddan dhigan jirnay. Sidan oo kale ayaa mawduucyo muhiim nolosha u ah ayay ardayda usoo qaban qaabinayaan, dhexdooda ayaa ka doodaya, ciddii ay u baahdaan oo ay khibrad ay leeyihiin kaali nagala soo qayb galan, waa kala soo qayb galayaan. Waa nooc tababar ah. Waxaa laidin diyaarinayaa qaadadii ama hogaankii mustaqbalka berri ayaa tiim, ama haddaba ayaa qaar idinka mida hogaamiyaal ay yihiin oo meelo ay maamulaan.
Waa kuwaana qaar ka mid a ardayda dooda ka qaybgalayay oo soo bandhigay dooda wax ku ool ah.
Dadka nugul uu adeegsaday annaga xeer dhaqankeena ma ku jiraa oo dad nugul annagu ma leenahay? Su-aashaasaa waxay noqonaysaa mid aan ku furanno. Marka dad nugul annagu ma lihin oo yacni dadka nugul waxaan u naqaano ma lihin, laakiin waxaanu leenahay dad intaa ka guda ballaaran oo la yidhaahdo birmigeydo. Dad waxaa jira birmigeydo la yidhaahdo, waa toddobo, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa xurmadleyda xumaha ka maran. Toddobadaasi waxay kala yihiin: waxaa ku jira hogaamiye beeleedyada, culimada, socotada, xididka iyo ma garanaysaane waxaa ku jira maganta. Waxaa marka iyo ergada dabcan aada umahadsan tahay. Marka dadkaas culimadu dabcan ma ahan, maxaa la lahaaye, dad nugul ma aha.
Shareecada islaamka oo kale iyo qaanuunka dhaqaalaha muxuu ka qabaa? Waa ogtihiin diinteena islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey in, maxaa la dhihi jiray, saalix likulli zamaan oo kaan, waqti kasto iyo meel kastoo la joogo diinta islaamku waa mid mataqaanaa munaasab ku ah. Sidaa darteeda islaamku waxyaalihii uu qur-aanka hadda aayadda ugu dheer oo aragteen dhaqaalaha looga hadlaa sooma. Ilahay wuxuu faray in la qoro deynta, in la qoro, markhaati loo sameeyo, waxaas o dhan waa shuruuc. Lama ogola marka inaad xoolaha meel cidlaha isaga bixiso. Sidaa darteed culimada islaamku wax badan oo kutub ayay ka qoreen. Marka waktiga ayaa aada usii dheer.
Marka saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha iyo mataqaanaa qaanuunka Romaaniga, marka waxaad arkaysaa marka aathaar badan ayaa jirto oo mataqaanaa waxaa laga guuray systemkii ahaa hanti wadaag waxa loo yaqaano, waxaa loo guuray hanti goosad oo qof walba inuu dhaqaalo samaysto. Islaamku marka markaan ka fiirino social perspective, markaan ka fiirino, meel dhaxay uu kasoo qabanaya qofka. Qoladaana waxay leeyihiin dowladda wax walba hoos imaanayaan, qof xoola si gaar u samaysan kara malaha. Dhinaca kale markaan ka fiirino sharci ahaan, qoladaana waxay leeyihin qofka wuxuu rabo samaysan karaa, laakiin aragtida Islaamka maxay tahay? Mar walbo qofka wuxuu samaysan karaa isagoon cid kale ku dhibeynin, ilaalinayna shuruucdii iyo mataqaanaa waxa u yaalla dalka.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.